Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, xalaqadeena saddexaad oo nuga hadlaynay taariikhda Xaraka Alislaamiya ee Soomaaliya. Doctore, adoo aada mahadsan, mar labaad kusoo dhawo barnaamijkeenan. Waxaanu soo joognay xarakadii oo Ilaahay isugu aadiyey jawigaas la yaab kale, dhalinyaro macnaha waxbaratay oo maskaxdooda furfuran tahay, sheekh xamaasadaysan oo diintii u xamaasadaysan, welibana Ilaahay uu ku ilhaamiyey uu halganka uu istaagitaanka shareecada Ilahay in lasoo celiyo, iyo culummo kaloo waaweyn oo maktabad oo maraajicdii kutubtii loo noqon lahaa soo dhigtay, oo dhalinyaro saa isku intaa intay fursaddaa heshay is aruursatay, go-aan gaartay, samaysatay ururkoodii Itihaadi Shabaab Muslimiin, midowga dhalinyarada Soomaali Muslimiinta samaysatay ayaan joognay, oo markaa xarun iyo magac yeesheen, ilaa 600 qofna isku diiwaan gelisaan marayna. Waxaanaad noo soo tilmaantay inay barnaamijyo fara badan lahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, yani barnaamijyadooda tarbawiga ama tarbiyada ay qaateen ee suurtageliyey in shaqadooda ay najaxdo, bal muuqaalka ay lahayd waxaa nooga sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Intaanan gelin su-aashaas, xalaqadayni ugu dambeysay laba eray oo aan rabay inaan ku dhammaystiro ayaan ka bilaabi lahaa, oo ahayd waxyaalihii ay samay jireen wakhtiyadaas xagga dacwada iyo mujtamaca si ay u soo jiitaan. Waxaa ka mid ahaa mudaaharaad bay samay jireen. Mudaaharaadka ugu weynna waxay samay jireen maalinta ciidda ah, oo ay samay jireen inta ay xaruntooda iskugu yimaadaan maalinta ciidda ah, ayagoo markaa nadaamsan oo safsaf ah, inay takbiirta ciidda qaadaan oo magaalada Muqdisho jidadkii waagaa ugu waaweynay ay soo maraan, oo markaa lala yaabo niman dhalinyaro ah oo iskooley ah oo wejigooda nuurka ka muuqda aada yaabayso, iyo takbiirta ay qaadayaan, shucuurta ay leedahay iyo siday u nadaamsan yihiin. Dad badan baa markaas maaragtay ku saamoobi jiray oo soo raaci jiray. Marka dambene inay xaruntoodii yimaadaan, dadkii soo raacay ay mar labaad xaruntoodii intay kusoo celiyaan, ay dadka u khudbo akhriyaan oo ay u sheegaan mabaadi'dooda iyo waxa ay doonayaan, oo ah islaamka sidii loogu dhaqmi lahaa loona soo celi lahaa. Waxyaalahaas maaragtay badana ay sameynayeen waxaa ka mid ahay muxaadaraad ay ku qaban jireen xaruntooda, oo culimmada waaweyn ay nahdada ay ugu yeeri jireen hadba mid inta mawduuc maaragtay muxaadara meesha inuu ka jeediyo. Taas sideedaba waxay keentay in mujtamaca laga dhex dareemo. Waxaa jiri jirtay mudaaharaadka ay sameynayeen, waxaa kamid a marar qaarkeed mudaaharaad intay sameeyaan kitaabka Qur-aanka soo wada qaataan, ayay kitaabka gacanta intay ku qaadaan kor u bitiyaan oo ayaga ay u babiyaan, ay leeyihiin: "Kitaabkii Ilaahay in laisku xukumo ayaan idinku yeeraynaa." Waxyaalahaas oo dhan dabcan waxay keentay inay noqoto xarako caan ah oo mujtamaca laga dhex dareemo. Haddaba marka in dhalinyaro iskooley ah oo hadda wax kaloo tarbiyaystay aysan jirin oo ayaga istarbiyeeyey, in ay ilaa xamaasada intaas intay gasho dowrka noocaas oo kale ay qaataan, meel cidla kama imaan. Taas ayaa keensanaysa inaan su-aashaadii kaga jawaaba oo ahaa maxay isku tarbiyey jireen dadkan. Horta waxaan rabaa inaan sugo asal weyn oo dhalinyaradaas ay kaga duunaayeen intii kaloo xataa islaam waxa xamaasaysneed ay kaga duunaayeen. Waxa weeye, waxay tabaniyeen manhajka la yidhaahda manhaj atalaqi litanfiid, manhaj atalaqi litanfiid, oo macnihiisa yahay wax alla waxay diinta ku fartay siday u ahayd u fuli, adoon wax kale aadan u fiirinin, maxaan ku idhaahdaa, sideeda u fuli. Waa midda muslimiintii hore ay ku najaxeen, oo aayadaha Qur-aanka oo soo degayay, aayad kasta markay soo degto, isla markii mujtamaca muslimka oo dhan waa ka wada muuqan jirtay fulinteeda gees ka gees. Xadiiskii rasuulka uu sheegay salawaatullahi waslam iyo tawjiihi uu soo jeediyo, isla markii mujtamaca dhan dabaqi jiray. Sidii oo kale ayay dhalinyaradan yeeleen, oo waxa weeye dhalinyaradaas aan hadda cilmi hore iyo waxba lahayn, iskoolaadka laga keenay, marka xaruntooda tafsiirka caawa looga akriyo.
Aayad kastoo loo akhriyey waxa weeye isla maalintaa qof waliba iskuulkiisa markuu aado noloshiisa dhamay ka muuqataa aayaddii. Qur'aan lugalahoo soconaya ayay noqotay. Xadiis bay isu akrinayaan, xadiiskaas maanta wuxuu sheego kullisay u dhan yihiin sideeda u fulinayaan. Taas waxay keentay xataa wax kale iska dhaafe, cibaadaadkii habkii ay Soomaalida u samaysan jirtay iyo ayaga tooda inay kala duwanaato. Maxaa ugu horeeyay? Salaadii aadaabteedii. Maxaan ku idhaahdaa in kitaabkan Sifati Salaati Nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Albani qoray intay heleen ay oo cinwaankiisa koreba ku dhigtay, maxaan ku idhaahdaa, "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", xadiiskaas shicaar ka dhigtay, oo ninkii mualifkahina uu yidhi salaadii rasuulka kaanaka taraaha min atakbiiri ila tasliim. Waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ah hadda Soomaalida ayagoo xataa culimmadoodii fiqiga ahay wixii fiqiga wada yaaliin, masaajidka markaad tagto salaada la dukanayo, waxaad arkay qaar baa imaamka kasii horumaraya, qaar baa la socdo, qaar baa hadduu raba ka daahaya, wax isla socda lama arko. Haddee markay arkeen mutaabacadii imaamka ay ku arkeen in inamaa jucila imaamu liyu'tama bihi, xadiiskaas maalintay qaateen wixii ka dambeeyey imaamka ilaa wejiga uu ka dhiga dhulka, waxaa rukuuc samic Allahudi qofka sidiiba ugu taagnaana. Haddana marka uu kasoo kacaya sidoo kale waxay isku tababareen xaruntooda markay salaada ku gasho ay ku dukanayaan salaad kulli aad moodeyso garbahooda inuu isku dhan yihiin oo hal qof isku yihiin, oo markay sujuudayaan iyo markay rukuucayaan iyo markay fariisanayaan nidaam ka duwan. Hadda aan arki jirno aad iyo aad aan waagaas annaga markaan soo gaarnay aan nagula tarbiyey waxay aheeday inaan masaajid haddaad soo gasho oo aad aragto wiil dhalinyaro ah oo dukanaya, isla markaas waxaad garan jirtay inuu wiilkaas ka tirsan yahay dhalinyaradii islaamka u kacday oo xaraka alislaamiya iyo in kale, salaadiisaad ka garan jirtay. Ummadda dhan safka hadduu keligiis wiilkaa dhalinyarada ku jiro, macal xertii iyo shuyuukhdii fiqiga akhrisanayso masaajidka ku jiray, salaada ay habka ay salaada u dukanayaan oo khilaafsan habkii ay kutubtooda ku akhristeen, iyo wiilkan oo sidii kutubta lagu ugu akhristay rabay inuu ufuliyo, saasa had arki jirtay. Macnaheedana marka waxa waa salaad kaligeed ma ahe, aadaabtii islaamka oo dhan, sunadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, shay kasta oo sunadii rasuulka waa la yidhahda sideeda loo fulinaa. Tayaamun ay ku arkeen, kaana yucjibuhu tayamunu fi shanihi kulih, rasuulka ay ku arkeen. Hadduu fii tarajulihi wa tanaculihi, marka la shallaysanaa midigta in laga bilaabo, kab haddii la gashanayaa maaragtay midigta in laga bilaabo, litakun ilyumna awalahumaa tuncal wa aakhiruhumaa tuqlac canha alkhuf, siday u ahayd baa loo fulinaya. Wax kale haddee ma wada faahfaahin karno, laakiin nusuustii islaamka oo sideeda loo fuliyo ayaa ka dhalatay.
Doctor, adigoo sii wadan doona, waa wax cajiiba oo aniga nafteyda markii aan soo gaaray oo dhallinyaradaas iyo dacwadoodii aan soo haleelay, saameynta weyn ay taabatay salaadaasi ahayd. Waxaan aada isu weydiin jiray masaajidka waxaan arkayay xer fara badan oo axaadiistii ama fiqigii akhrisanaysa oo salaadii axkaamteeda akhrisanaysa, haddana muxuu ahaa sida dhallinyaradan ugu dadaalayso nusuusta axaadiiska iyo aayadda ugu dadaalayso. Waa maxay jamaacada orodkeeda, imaamka mutaabacadiisa, salaada hay-adeeda ilaalinteeda, baynamaa xertu waxaa dhici karto iyadoo salaada la aqimaya iska sii cayaaraan, waxaa ragcada ugu dambeysa soo gaaraan. Marka meesha macnaha waxaad tilmaantay waa kala bedelnaanta qaabka shareecada loola kulmay, oo dhallinyaradan waxay u qaateen, aan kaa fahmay meesha macnaha ah manhajka ah ama dariiqada ah qaado oo ku dhaqan, baynamaa kuwa kale ahaayeen cilmiga baro, oo markaa barashada cilmi ahaan loo bartane wax kale oo keentaan isleeyahay oo insha Allah gadaal nooga faahfaahin doonto.
Anoo ka faa'iidaysana taas waxay i xasuusisay, haddee xer waa soo ahaa jirnay waana akhrisan jirnay, marka qaarkeed oo aad shiikhi laftikiisa wuxuu hadda kugu akriya asoon ku dhaqmaynin aad aragto oo shiikha aad qabsato, halhays waxaa u ahay "Khud cilmii walaa taakhud camali", inay yidhaahdaan maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, cilmiga iga qaada laakiin camalkayda ha qaadan.
Subxaan Allah.
Dhalinyaradan waxaan ugu imaanay cilmi iyo camal isla socda oo aan kala go'aynin. Haddaba marka maxaan ku idhaahdaa, arrintaasi waxyaalaha badan oo ke islaamkaba inuu nuxur yeesho oo qiimo agtooda ka yeesha waxa keenay qodobkaas ay ahayd.
Waxaa kaloo ka muuqatay macnaha warka xagga cibaadaadka, Xagga ku adkaanta axaadiista aadka fulinteeda inay ku jiraan jaanib, yani jawi wada caalam ruuxaani ah inay ku jiraan macnaha. Marka ruuxaaniyadaas oo ma noo iftiimin kartaa?
Macnaheeda waxa waaye, runtii markii cibaadada sida Ilaahay ugu talagalay loo guto, oo hadda salaadaas aheeday, kow waxaa lagaaga bilaabayaa "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun". Darsiga ugu horeeyo lagu akriyo salaada alkhushuucu fi salaat. Salaadan ina foorfoorarsi aan looga talagelin oo macnaheeda dhanba nuxurkeeda uu yahay khushuuca. Markii Qur-aanka lagu tadaburay oo salaadii lagu khushuucay oo adkaartii loo akhristay si dhedhan leh oo waxaas Ilaahay aad ku ammaanayso dikrigaasa macnihii lala socday, ducadii ay yeelatay waxaas alla aad ka baryay qalbi laahin ah, inaadan qalbi iska mashquulsan inaadan alla ku barin, waxa aad alla ka baryaysa aada la noolaato, waxaa la dhihi karaa waagaas waxaa la galay caalam ruuxaani ah oo macnaha qofkan sideedaba qalbigiisi oo dhan baa alla ku xirmay. Caalamkan oo dhan waxaad moodaa markuu salaada galo inuu iloobay caalamkan uu ku dhex jiro o dhan. Adkaarta markuu akhrisanaya iyo markuu ducaysanaya, xataa hareerihiisa waxa joogo inuusan dareemin ayaa dhici jirtay.
Waa gartay. Tarbiyadaas ruuxaadaas leh iyo qaado oo ku dhaqanta leh, marka maxaa asal u ah? Tiirarkii cuskane tarbiyadaas maxay ahayd?
Waxaa asal u aheedoo ugu horeysay nimankaa waxbarashadooda istarbiyeyntooda o dhan asal waxay ka dhigteen Alqur'aan alkariim. Qofka markuu yimaadaba Qur'aanka akhriskiisa iyo ku tadaburkiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa kow looga bilaabayay. Marka waxaa keenay iimaanka jiilkii hore oo saxaabada wixii tarbiyey oo lagu tarbiyey Qur-aanka u ahaa, ayagana macnahaasay shicaar ka dhigteen in Qur-aanka ay isku tarbiyeeyaan. Horta waa tan ugu weyn ka biyo cabidda Qur-aanka oo weliba lagu dhaqmaya laguna tadaburaya. Midda kale, siiradii ayay aad u daraasay jireen. Maxaa yeelay Islaamka maanta 14 qarni iyadoo la joogo ayay dhalinyaradan soo kaceen oo Islaamkii magaciisina uu joogo, ku dhaqankiisana uusan aalin. Isla markaa go-aan waxay ku gaareen, haddaan rabno Islaamkan xaqiiqdiisa inaan fahamno, "Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum" uu Rasuulka yiraye, aan siiradii Rasuulka u noqono, salafi saalix say Islaamka ugu dhaqmi jireen. Inta quruuntii hore uu Rasuulka u qiray inay kuwa ugu fadli badan yihiin, ayaga aan ku dayano. Saa darteeda taariikhdii Islaamka, khaasatan siiradii iyo khulafaa raashidiinka iyo intii Islaamka Islaam nuxurle u ahaa, ayay si fiican u daraasay jireen. Waa qodobka labaad. Midda kale, fiqhi lwaaqic waxaa la yidhaahdo oo ah nolosha maanta casriga ay ku nool yihiin ummaddan, maxaa ka hadlaysan, maxaa u saxsan, Islaamkii xaggee mara, inay si fiican u daraaseeyaan oo dad la nool casrigooda waxa jira na yaqaana, iskuna dayaya Islaamkii maanta haddaan rabo inaan ku dhaqmo. Fiqhi lwaaqica waxaa loo jeedaa anigoo qarnigii 20aad joogo oo wiil dhalinyaro ah oo mutacalim ah, markaan raba Islaamkii siduu u ahaa inaan u qaato, dhaqankayda see kusoo baxaya, seensa nusuusta u dhaqangelinaya. Fiqhi lwaaqica ayaa qodob weyn u ahaa. Waxaase lagu soo wada duubi karaa kulligeed waxa weeye caqiidada marka hore aan iska dhisno ayaa u badneeday oo ahaa inay maaragtay horta bal Allo qalbigayna ha ku weynaadaa, laa ilaaha ila Allah oo af laga yidhahda yaysan noqonin, sida culimmada tawxiidkaba ay ku sheegeen nafyan wa ithbaat. Wax alla wixii Alla kasoo harayna qalbigayna aan ka tuurno, culays yaysan nagu haynin, Alla keligiisna aan ilaah ka dhigano. Macnahaas ayaa aada ugu weynaaday. Waxaa la dhihi karaa baab weyn oo waxaa noo furmay la yidhaahda almucaayasha maca xaqiiqati aluluhiya.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Meesha ma ka fahmi karnaa bilowgay dhalinyaradaasi ka bilaabeen in Ilaahay toos warkiisa ula kulmaan, macnaa kalaamullaahi toos ula kulmaan, oo halka dadkii kaleeto ama islaamkii taqliidiga ah, insaxa tacbiir, ay Soomaali ku dhaqmaysay oo ahaa habkay ilmaha marka hore Qur-aanka xifdigiisa la barayaa, kabacdi hadhow waxaa loo jeedinayaa naxwadaa loo jeedinaya ama fiqiha la galaya, kalaam bashar oo hadhow markaas kabacdi xeeladii waxa laga qaadanayo. Laakiin dhalinyarada saa intay ka leexdeen, toos Qur-aanka u aadeen oo kalaamka Ilaahay la kulankiisa aadeen, ruuxdaas yani soo lama dhihi karo tan macnaha aad iyo aadka nuqta taxawulka weyn samaysay, macnaha waxaa abuuray maarta?
Waxaa taas runtii mithaal u ah qodobkii hadda aan ku istaagayo ahaa Alla in lala noolaado, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo heybadiisa, qofka qalbigiisa inta aada ugu weynaato, qof Allahaas ka dambeyntiisa u jajaban uu noqdo.
Waxyaalihii ugu macaanaa oo duruusta ugu macaan ay qaadan jireen ayna aad u dhadhansan jireen waxaa ka mid ahaa asmaa illaahi alxusnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Su-aasha inaan ku weydiiyaan rabay. Macnaha sax weeye, Qur-aanka Ilaaha soo dejiyey, waa Ilahay hadalkiisa. In tawxiidka iyo xaqiiqada ilaahnimo la barto wax aad iyo aad u weyn ahayd. Marka bal arrintaas iyada maaragtay xaqiiqada uluhiyada ama iimaankaas yani aad ku tiri qaabkeeba ula noolaateen, sidee baad macnaha aada nuxurka mawduuca u hesheen?
Waa sidaad u dhigtay weeye. Qaabka loola noolaayay waxa weeye horta Allahu jala jalaaluhu cadamadiisa iyo weynigiisa in laga barta min khilaali asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Asmaada Ilaahay isim kastaba markaad Alla caabud adiga oo isimkan xaqiisa siinaya, caalam dhan baa kuu furmaya oo Alla cadamadiisa qalbigaada uu ku weynaanaya, adigana addoonnimadaada ay aada kugu soo baxayso. Sidoo kale sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacaas markii Alla qalbigooda ku weynaaday waxaa ka dhalatay arrin ah sida Ibnu Qayim uu ku tilmaamo kale, tacdiimi alnahyi waalamri waxay ka dhalataa tacdiimi alaamiri wannaahi. Allaha wax ku faraya waxna kaa reebaya, hadba siduu qalbigaada ugu weyn yahay ayay noqonaysaa amarka uu ku siinay inuu kula weynaado oodan marna fududaysanin. Sidaasoo kale wixii uu kaa reebo inay aad kula weynaato, wax marna aadan ku dhici karin ay u noqoto. Hadba waxay ku xiran tahay Allaha ku faray ama kaa reebay siduu qalbigaada ugu weyn yahay. Duruusta noocaas ah ayaa asalka tarbiyadii laga dhigay. Taasi waxay keentay in qofkaana addoon u jajabsan rabbigiisa dhaahiran wa baatinan, un xubnihiisana ishiisa inaysan waxun fiirinin, ee maarata dhegtiisa waxun inaysan wax ku dhegaysan, lugtiisa meel xun inaysan u soconin, gacantiisa wuxuusan Alla raalli ka ahayn inaysan u dhaqaaqin oo daahirka ah, iyo qalbigiisi waxaan Alla iyo xuskiisa iyo weynayntiisa iyo maxabadiisa aysan ahayn inaysan qalbigiisa kusoo dhicin. Saa darteeda waxaa la dhihi karaa addoonnimo muuqata ayaa ka muuqatay. Taasi waxaan kusii dari lahaa, waxaa ka dhalatay taa waxaa la dhihi karaa muraaqabat illah fi siri waalcalan, dad Ilaahay iska ilaalinaya subxaanahu wa tacaala inuusan ka daalacanin. Waxaa cibaaradaha ugu waaweyn ama ereyada halhayska noo ahay waxaa ka mid ah: Alla meel uu kaa rabayna yousan kaa waayin, meel uusan kula rabayna yousan kuugu arkin. Halhaysyada ugu weynaa oo yimid ay ka mid ahayd Alla maadaama uu kula jiro uu ku arkayo, sideedaba meelaad ugu gabanaysa ma jirtee, yousan kugu arkin, meel uu kaa reebay, meel uu kaa rabayna yuusan kaa waynin. Taas horta waxay keentay waxaa la yidhaahdaa tarbiyada culamada tarbiyada annadaafatu fi shucuur waasuluuk. Qofka qalbi ahaan dareenkiisana inuu nadiifiyo, dhaqankiisa muuqdane inuu nadiifiyo. Taas ayaa aad iyo aad ugu dhalatay. Waxaan qaybtan kusoo gabagabayn lahaa, Alla waa ku arkaya waana kuu jeedaa. Ma aha dhinaca tarbiyada inay xumidii kaa reebto wanaagina ay ku farta kale eh, dhinac kaloo weyn baa waagaa ka dhashay oo baahi weyn aan u qabnay halganka aan ugu jirno dacwada Islaamka iyo mujtamacayna inaan Islaamka kusoo celinado naga go'need, oo waxay aheeday maadaama aad rumaysan tahay adiga Alla inuu kula jiro ouna ku arkayo uu ku garab taagan yahay, waxay keentay inaadan ka heybaysanin cadowga ama kuwa Islaamka kasoo horjeeda ama dowladdii ama askarteedii ama kuwii kale oo maaragtay maxaan ku idhahdaa dhalinyaradiinan wareersan, waa maxay waxaad wadaan ku dhahay, waxaasoo dhan iyo macal dowladaha waaweyn oo ku cagajuglaynaya, waxaasoo dhan qofka inuusan dhag u dhigin. Allaha weyn ayaa qalbigiisa degay. Waxaa bilowday waxaa la yidhaahdaa ashucuuru bilciza, cizat almu'miniin. Qofka mu'minka sidiisaba qof casiiza oo Allihiisa ku tiirsan, waxa kaloo dhanne hoos u fiirinayo, wuxuu ka baqaya aysan jirin. Taa waaba midda kale oo noo suuro gelisay inaan mujtamacii oo naga soo wada horjeeda inaan waajihno oonan aanan sina ugu jixin jixin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la dhihi karaa runtii waa barnaamij dhammaystiran oo barbaarin fiican dhalinyarada heleen, Ilaahayna ku ilhaamiyey, oo isbeddel gudaha ka yimid oo muxuu ahaa ku dhisan Ilaahay subxaanahu watacaala, macrifo dhab loo yeeshay, macrifadaanay u jiiday inay addoon saxa Ilaahay u noqdaan, addoonnimadana u jiiday marka inay mar waliba ilaaliyaan Ilaahay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa, ayagoo caweyninkiisa iyo mudnaanta iyo haybadda uu ku leeyahin aada ugu fiican tahay, aada naftooda ugu weyn tahay.
Sidaana marka salaadoodii, adaabtoodii, dadla dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ku quruxsanaatay. Dhinaca kalena runtii geesinimada iyo mowqif lahaashada iyo istaagitaanka xaqane ay runtii ku guuleysteen. Waa jaanib aad u qiimo badan oo barbaarinta iyo dhismaha ummadda qayb ka qaadanaya. Hal qodoba ay harsan halkaan kaa weydiinaya xagga barnaamijka waxaa weeye, haddii dhinacaas cibaadaadkooda ay ahaayeen, waxaa ka muuqatay dhalinyaradaas dhalinyaro isku duuba inay ahaayeen oo isku xiran inay ahaayeen. Isku xirnaantoodaas iyada ah ma nidaam xisbiya oo urur isku aadan may ahayd, mise macno walaalnimo oo sidaan xadiista ku arkayno ukhuwa iimaani la yidhahdaa jirtay? Marka bal dareenkaas maxaa naga siin kartaa yani?
Khayr Allaha ku siiyo. Qodobkaas aad iftiimisay waa qodob aada u macaan oo runtii ka sheekayntiisa aniga lafteyda laga yaabo inay caalamkaas ii jiido oo macaanayo on wax ka soo gaaray. Macnaheeda waxaa weeye dhalinyaradaas waxaa kala dhex martay ukhuwa iimaaniya, alxubu fi llah, waxaa tarbiyada loo yaqaano ama culuumta islaamka. Dad Ilaahay dartiisa isu jeclaaday oo aad iyo aad walaaltinimada kala dhex martay aada is leedahay kulligood hal jasaday isku yihiin, siduu xadiiskaba sheegay, kamathali ljasad alwaaxid, isku wada niyo ah. Waagaas dee ardaa la wada ahay, waxna lama haysanin, halkii xaboo rooti la kala goosanaya, fi laalaam walaxzaan iyo walafraax la wada qaybsanaya, oo xataa inay kala maqnaadaan ay ku adag tahay daqiiqad yar haba yaraatee. Oo iskuulka markuu ka soo baxo laga yaaba wiilkan dhalinyarada xataa gurigiisa intuusan uqada doonan inuu qof walaalkiisa inuu sii maro indhaha ku kuusha maahe inuusanba maaragtay joogi karin. Xad waxyaalaha aan aad maaragtay raggaa uga horeyna iga sheekeeyeen, annagana markaan soo gaarnay aan arki jirnay, waxaa ka mid ahaa markii habeenkii ma laisla cibaadaysto, wax laisla akristo, duruusta ama muxaadaraadka laiskugu yimaado, oo qof waliba gurigiisa aada la yihahdo waa laisa sagootinayaa. Marar badan waxaa dhici jirtay in walaalkaynaan sagootinayna la yidhaahdo, oo si loo sheekaysanayo gurigiisa oo iridiisa la taagan yahay la arko, isla markii la sagootilaya isaga uu hari lahayn yidhaahda, idinkaba waa isoo sagootiseen, ana waa idin sagootinayaa, oo haddana si loo sheekaysana aan la kala dhergeynin gurigii la tago, oo marar qaarkeed aadaankii maaragtay salaadii subxeed oo soo dhoweed inta hadba dhinac lisu raacaya. Sidaas xaddaas waxaa walaalnimo macaan oo aan la suuray karin iyo isku kalsooni iyo midnimaa ka dhalatay. Waa qodob dhan oo isigane waxa dhaba u suuro geliya camalkan jamaaciga inay qabtaan, oo ilan fardi camalkan ma dhisi kareen waxaan oo dhan qof wal laba camal jamaaci ahaa lagu dhisay, wixii lagu dhisayne walaalnimadaas macaan oo kala dhex marto.
Insha Allahu tacaala qeybaha dambena aad baan ugu arki doonaa ruuxdaas walaaltinimada iyo dhalinyaronimadaasi xamaasadaysan oo isjacayl ku dhisan ficlan, noloshoo dhanna sideedaba jacayl asal u ah, dad isjecel oo nafta isu horreeya oo xaqa u kulmay in la helo waxyaalaha asaasiyaadka camalka islaamiga ka mid tahay. Insha Allah xalaqaadka soo socdana aad baan u arki doonaa. Ilaa halkaasaan ku ekeysanayna xalaqadeena saddexaad. Waxaan ugu sii gudbi doonaa insha Allahu tacala xalaqooyinka soo socdo inaan u sii ku horgalno ahdaaftii iyo mafaahiimtii iyo qawaaciddii asaasiga ama tiirarka asaasiga ee xarakada ku dhisantay ayaan ugu tallaabi doonaa. Ilaa aan mar kale kulanno daawadayaal, waxaan idin leenahay kulanti dambe wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidee buu ahaa fahamkooda islaamka guud ahaan?
Gaaladana ay aada iskugu dayeen markii ay dhulalka islaamka qabsadeen inay muslimiinta u fahamsiiyaan islaamkooda sida iyaga kiristaanka u fahamsanaayeen. Kan cilmaaniga Soomaaliya hadduu rabo ha ahaada, diirkiisana ha madoobaada, Cali iyo Cabdina ha noqdee.
Waan diidanahay, waan diidanahay daaqoodnimada, waan diidanahay.
Waaba fiican tahay inaad arday ii ahayd haddaad xasuusatay, inaad ilowda markaad weynaataan u qaatee.
Ashcaartii macnaha.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا